Laba boqor oo jinni ah oo awood badan ayaa hor istaagay waddadii Wukong. Waxay si badheedh ah ugu jeesjeeseen Wukong, iyagoo ku been abuurtay in macallinkii Tang Monk uu mar hore dhintay, waxayna ku booriyeen Wukong inuu iyaga isu dhiibo. Wukong oo xanaaq la qarxay ayaa islamarkiiba lasoo booday ushiisii dahabka ahayd, weerarna ku qaaday, laakiin isagoo hal mar wajahaya laba boqor oo jinni ah, Wukong wuu awood yaraaday, waxaana si xun looga adkaaday. Xilligan adag, Bajie iyo Shamonk ayaa soo gaaray. Saddexdii walaalaha ahaana way midoobeen oo garab istaageen. Wukong wuxuu ka faa'iidaystay fursadda oo gudaha u galay hoolkii weynaa, isagoo ugu dambayn arkay macalinkiisii Tang Monk oo la qabtay. Magacan dartiisa igu soo follow garee kuna sali Nabiga sallallahu calayhi wasalam shan mar, copy link itaabo, mahadsanidiin. Balse bahalkii baalasha dahabka lahaa, Golden Winged Roc, ayaa mar horeba halkaas ku sugayay, waxaana bilowday dagaal kale. Awoodda bahalku waxay ahayd mid cabsi leh, Wukong na wuu daalanaa. Dhowr isku dhac kadib, Wukong gebi ahaanba waa laga awood roonaaday. Inta luqunta si adag looga qabtay ayuu bahalkii si qabow u qoslay, isagoo damcay inuu Wukong ku dilo gacmihiisa hortiisa Tang Monk. Markii uu arkay Wukong oo geeri qarka u saaran, Tang Monk ayaa hore usoo dhaqaaqay isagoon ka labalabayn. Wuxuu naftiisa u hibeeyey si uu u badbaadiyo Wukong. Laakiin bahalkii ayaa si jees-jees ah u qoslay, Wukongna hal mar ayuu iska tuuray. Kadib wuxuu afkiisii dhiigga lahaa u furay dhanka Tang Monk. Wukong oo naxsan ayaa ku qayliyey, "Macalin!" Qayladii Wukong ee naxdinta lahayd ayaa cirka isku shareertay. Awood aan hore loo arag ayaa kasoo burqatay jidhkiisa, isagoo si degdeg ah isu beddelay daanyeer weyn oo aad u baaxad weyn. Bahalkii wuxuu isku dayay inuu duulo oo baxsado, laakiin Wukong ayaa hal mar ku qabtay, wuxuuna si xoog leh dhulka ugu garaacay dhowr jeer. Qas iyo buuq dhexdiisa, Tang Monk ayaa kasoo baxay afkii bahalka, Wukongna wuu qabtay. Markii uu macalinkiisii meel ammaan ah dhigay, Wukong wuxuu u diyaar garoobay inuu gebi ahaanba soo afjaro bahalka. Islamarkaas cirka waxaa kasoo iftiimay nuur dahabi ah, waxaana si kedis ah usoo muuqday Budha. Wukong wuxuu kusoo noqday sidii uu ahaa, wuxuuna weydiiyey sababta Budha u difaacayo jinniga. Budha ayaa runta u sheegay: imtixaankani wuxuu ahaa mid loogu talagalay Tang Monk keliya, isagoo naftiisa huray ayuu kaga gudbi karayay.